Warheedhe, madaxtooyadii warar baa soo kordhay. Madaxtooyadii Soomaaliya waa laga cabsanayaa. Qoladii Jubbaland drones-tii bay hesha si tijaabo ahaana yoshow maaragtay Muqdisho dalq. War xaalad halisaa jidha. War dowladdii Jubbaland oo diyaarada heshay, nibcada Ilaahay, qanimada qoryaha. War maxaa maanta? Waryaa, 2000 oo askari hubkood baa maanta gacanta lagu dhiga, hal baabuura kama baxsan nibcadii. Waraa muwaalan, war maxaa nibcada? Waraadha, waryaa, waraa, qanimada wax naga siiya. War xaaladaa soo kordhay. War taliyayaashii Kismaayaa qayb la geeyey. War maxaabiis fara badan baa Kismaaye la geeyey. Xaggee Farxaan joogaa? Taliyihii ciidanka Haramcad, taliyihii Gorgor, taliyihii. War anaa war idiin haya. Kismaayo caawa qaylaa ka soo yeeraysa. Maca diyaaradihii gacanta lagu dhiga, diyaaradihii Bayraqdaar oo maanta wax lagu duqaynayey. Waxaan u malayn madaxtooyadii Xasan waa ka guura, Xamse waa ka guura, Axmed Madoobe waa duqaynaya madaxtooyada, waa duqaynaya, wallahi waa duqaynaya. Xaalad adag baa jira. War sii sheergaray. War jaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan. Caawayaan la jiifsan. Xaaladda dalka meel adag ayay maraysaa. Waxaa laga cabsanayaa inuu iscasilo taliyaha ciidanka xoogga. Ciidamadii dalka Soomaaliya oo isku dhiibay ciidanka argagixisada u qaabilsan dowladda Kenya, arrintaas oo fajac iyo ama kaag dhalisay. Xaaladda Raaskambooni maanta ka dhacday baanu rabnaa inaan wax yar ka falanqayno. Qodobada aan barnaamijkeenna ku eegi doonno: Farmaajo oo la filayo inuu ka hadlo jabka ciidanka qaranka ku dhacay iyo sababaha keenay, iyo in la dayaco ciidankii qaranka, iyo weliba diyaaradihii daroonka ahaa oo maaragtay dowladdii Farmaajo ay sida dhibka leh ku keentay. Qodobo dhowr ah ayaan rabnaa inaannu qaadaa dhigno. Warar badan baa soo baxayo. Waxaa la isla dhex marayaa geerida iyo inay baxsadeen saraakiishii ugu sarraysay, ninkii la odhan jiray Farxaan, taliyihii Haramcad, Xasan Ciraaqi, guddoomiyihii deegaanka Raaskambooni dowladda ku soo dhoweeyey xaggee ku sugan yahay? Ninka la yidhaahdo Fanax oo taliyihii Haramcad ahaa xaggee ku sugan yahay? Ma maxaabiista Kismaaye la geeyey ayuu ka mid yahay? Dhaawacyada la geeyey Kismaaye miyuu ka mid yahay? Ma ciidamada isku dhiibay dhinacaas iyo Kinyo, ciidamada u qaabilsan argagixisada miyuu ka mid yahay? Xaaladda dalka caawa waa sidee? Siyaasiyiinta soo hadlay waa kuwee? Kismaayo dhaawac iyo dhimasho intee la geeyey maanta ciidamadii dowladda? Intee isdhiibtay ciidankii dowladda? Intee Kenya isku dhiibtay? Inteese Jubbaland isku dhiibtay? Hubka iyo maaragtay saanadda caawa galay gacanta Jubbaland ku jira, nibcooyinkaas ayaan rabaa jaalayaal inaan ka warramo. Waxaan idinka codsanayaa, dowladdana waa la filayaa inay goordhow war soo saadho. Waxaan idinka codsanayaa jaalayaal inaad muuqaalkan sii sheer garaysaan, maaragtay leegta aad maaragtay ku dhufataan si uu meel fog noogu soo gaaro. Arrimahaas ayaan rabaa inaan falanqeeyo, waana ka seexan waayey. Jaalayaal, soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad, qaabka weerarkii Raaskambooni lagu qabtay uu u dhacay ayaan rabaa inaan ka bilaabo. Jubbaland horay waxay ugu qabatay 14 beri ayay u qabatay in dowladdu ay Raaskambooni ooga guurto. Warkan si fiican dhegahaaga ha u galo. 14 beri ayay u qabatay. 14-kii beri maanta ayay ku ekayd. Isla maanta ayayna weerar qaaday oo ay ku soo afjartay oo deegaankeedii ku bannaysatay. Ayadaa iska dulqaaday, maadaama dowladdii ay tiri ciyaalkan ceshta oo Muqdisho geysta, meeshaan na banneeya, ay ka dhaga adeegtay. Madaxweynaha Soomaaliya marka 14-ka beri uu qabtay, beesha caalamka wuxuu u sheegay madaxweynaha Soomaaliya inuu 7 beri ciidankiisa Kismaayo ku gelinayo. Beeshii caalamka caawa soo wacday waxay tiri: "Ciidamada ma Kismaayaan gelinayaa baad nagu tiri oo 7 beri ku gelinayaa, mise Kenyay ahayd?" Markaasuu yidhi: "Wallaahi ma garanayo." Marka waxaan rabaa inaan isla jaan qaadno. Jubbaland 14 beri bay qabato, waa isla ognaa. 14-kii beri markii ay qabatay kumay ekaane, ciidamay diyaarsanaysay oo mar kasta way ogeyd inaysan dowladdu meeshaan ciidan ka saarayn oo inay iska dulqaadaan ma ahane inaysan dowladdu meeshaan ciidanka aysan ka wadayn. Waxaa la diyaariyey ciidamada Jubbaland oo meeshaan weerarka ku qaaday baan rabaa inaan kuu sheego.
Jubbaland waxay u diyaarisay Raaskambooni inay soo afjaraan 3500 oo askari ayay u diyaarisa. Kun iyo maaragtay 300 waxay ka weerareen dhinacan xeebta ah ayay ka weerareen, waa saaka. Sidoo kale 1100na dhinac kale ayay ka weerareen. Kun iyo dhowr boqol oo kalena waxaa loo reebay in hadhow haddii dagaalku uu adkaado ay beddelaan ciidamadan dagaalka ku jira. Adigu ciidamada dowladda kunkii u horreeyey iska caabin bay ku sameeyeen, kunkii labaadna sidoo kale. Galabta markii la gaaray yaa ciidamadii loogu talagalay inay soo afjaraan ugu dambeeyey weerarkooda ay soo qaadeen. Jab xooggan ayay ku gaarsiiyeen ciidanka dowladda. Waxaa u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan maaragtay magaaladii. Sidoo kale waxaa u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan maaragtay saldhiggii iyo xeradii iyo garoonkii diyaaradaha intaba inay gacanta ku dhigaan. Sidoo kale waxaa la ii sheegay ciidankii dowladda tir ahaan ayagu waxay gaarayeen 1800 meelahaas ilaa 500 oo kale oo ciidankii maleeshiyaadka meelaha kaga biiray ahaa. Adigu 2500 meelahaasay ahaayeen ciidanka dowladda oo kuwa ku soo biiray iyo kulli marka laysku daro. Waxaa la ii sheegay 1800 oo ka mid ah inay isku dhiibeen ciidanka Jubbaland. Sidoo kale ku dhowaad 500 meelahaasna inay xadka ka tilaabeen oo isku dhiibeen maaragtay dowladda Kenya. Sidoo kale Jubbaland xeradii ayay gacanta ku dhigtay. Waxaa la ii sheegay inta ku dhowaad 1800 oo askari iyo hubkoodii gacantay ku dhigtay Jubbaland. Kow meel ku qoro. Sidoo kale waxay gacanta ku dhigtay diyaaradihii daroonka ahaa oo bartooda jooga. Waa diyaaradihii saaka lagu duqeeyey oo aan degin oo maaragtay dhulka yaalla ayay u tageen, diyaaradihiina waa haystaan. Sidoo kale hubkii iyo tiknikadii iyo baabuurtii oo meesha la geeyey oo dhan gacantay ku dhigeen. Hal baabuura ayaa dhinaca xadka maray oo ciidankan Kenya isku dhiibay ka mid noqday maahane, baabuurtii, hubkii iyo saanadii iyo wixii meesha la geeyeyba nimankii Jubbaland gacantay ku dhigeen, macaa diyaaradihii oo aan kicin oo meeshoodii fadhiya. Maanta soo minaana duqaynayn, hadda waan idinku fadhinaa bay leeyihin reer Jubbaland. Reer Jubbaland maanta horta waa nibcaysteen. Ilaahay hub buu siiye, hub aan caadi ahayn oo aan laga faqriyeyn ayuu siiyey. Or hadiyadda wax naga siiya. Maanta Raaskambooni Gooja Caddee maaragtay tuu ayay noqotay. Waxaa la ii sheegay ciyaalkii malaygii iyo nibcadii iyo wixii loogu talagalay inay iska cunahayaano, meeshii iska bataashahayaanoo iska laandheeraynayaan. Ciidamadii Jubbaland marka ciidamadii dowladda waxna waxay noqdeen wax la qabtay oo ciidankan Jubbaland ay gacanta ku dhigeen, hubkiina ay ka qaateen. Qaarna waxay noqdeen kuwo baxsada oo Kenya isku dhiibey. Arrinta marka ibtilada nimanka hadda Jubbaland isku dhiibey waaba niman dad Soomaaliyeed isku dhiibey oo gurigoodii baa la geynayaa, oo hadda Kismaayaa la geeyey. Kuwii dhaawacyada ahaana waa laga warqabaa oo si fiican baa loo dabiibay. Kuwii maxaabiista ahaana meel baa la geeyey. Guusha marka ay Jubbaland gaadhay berri ayay soo bandhigaysaa oo muuqaalada xerada, tiknikada iyo baabuurta iyo hubka ay qabsatay berri bay soo bandhigaysaa. Sidoo kale maxaabiista ilaa dhowr boqol kor u gaarayso baa Kismaayo la geeyey, kuwana Raaskambooni baa lagu hayaayo weli lama qaadin. Waxaa la ii sheegay maxaabiistoo dhan inay caawa aruurinayso oo kun iyo dhowr boqol oo maxaabiista oo ciidankii dowladda Kismaayo lagu soo bandhigi doono. Sidoo kale hubkoodiina Raaskambooni in lagu soo bandhigi doono. Sidoo kale Farmaajo waxaa la ii sheegay inuu caawa hadli doonay ilata. Aad buu u welwelsan yahay, u walaacsan yahay. Wuxuu ka welwelsan yahay diyaaradahan droniska dowladda Turkiga siisay. Dhib badan ayuu ka maray in la siiyo, lacago fara badan baa lagu baxshay, lacagtoodii baa xataa lagu leeyahay. Diyaaradihii sidaa ahaa oo droniska ahaa oo ilaa lix gaarayo oo aan la adeegsan, hal diyaaradaa laga adeegsado maanta duqaymo geysatay.
Jubbaland gacanta ku dhigto. Caawa Jubbaland saanadda ay haysato Muqdisho waa ku weerari kadhaa, waana ku qabsan kadhaa. Ibtilada marka meesha ka jirta kolley waxaan Jubbaland ay qabsatay iyo xeradan ay qabsatay waa annaga Soomaalida wax naga dhexeeya weeye, oo wax maaragtay waa la kala adkaadaa, waa la isbajaqsadaa, dhib male, waa annaga, waa ceeb annaga dhexdayada ah. Laakiin ceebtii Watergate waxaa noqotay ciidamadii qaranka ee qof kasta oo Soomaali ah dowladnimadii xaar buu mariyey Xasan Sheekh Maxamuud, dowladnimadii gebigeediiba god buu ku rida, sababtoo ah ciidankii qaranka oo dalku lahaa oo Gorgor ahaa oo Haramcad lahaa oo aanu ku cabsiin jirnay dalalka shisheeye. Ciidanka Gorgor waagii Balad Xaawo la keenay Kenyadu si ay uga cabsin jidhay ma loo malayn karo. Ciidamadii sidaa ahaa inay maanta isku dhiibaan ciidankii Kenya, weliba kuwii argagixisa la dirirka ahaa inay isku dhiibaan oo ayagoo qoryahoodii madaxa u saaran yahay ay qaqabtaan oo qoryaha ka aruuriyaan oo ay caawa maxaabiis yihiin, ilhaano iyo foolxumo ka weyn ma jirto. Caawa waxyaabaha la diiwaan geliyey oo qarankeenna caawa waxa ku tirmayna 1000 sano oo dambe ceebta caawa aan dhex taagannahay qof kasta oo Soomaaliya waa dareemaya. Bal maxaa xaqsaday inkaaro ku dhacooyinkan Kenya aaday may isku dhiibaan ciidanka Jubbaland? War maxay hubka noogala tageen? Inay isku dhiibaan nimankanoo Soomaali ah baa la rabay, inay maanta Kenya isku dhiibaan. Ayagu eed ma lahoo, niman naf la cararayay ahaayeen. Weliba waxaa hoggaaminayay ciidanka, taliyayaashii baa hoggaaminayey horkacay. Hadda ciidankii aan Jubbaland u dirsannay waxaa la leeyahay ciidanka dalkooda ha lagu soo cesho, ciidanka dalkooda ha lagu soo cesho. War nimanku ma tahriibeen? Qaar baa isoo weydiinaya maxay yihiin ciidamadan waddanka lagu soo celinaya meel. War maahana, waa kuwa xadka la tillaabiyey baa eriyo waddamo shisheey. Hadda fiiri, tahriibayaal camal ayaa maanta la leeyahay ciidankii Gorgor dalka ma lagu soo celinahayaa, ciidankii Haramcad dalka ma lagu soo celinahayaa. Waxaan soo xasuusta 1991-dii ayaan maraynaa, waagii Kenya la galay baa la maraya, laysku dhiibey. Maantana waxaan u ekayn annagoo, fiiri, Xasan wuxuu xukunka yimid annagoo qaran ah oo baawir leh oo awood leh. Ceebaha marka maanta ciidamadii, fiiri bal nasiib darradana haysataday in maanta ciidankii intaasoo maalmood meesha lagu daldalayey. Jubbaland qorshaha ay degtay mataqaanaa, waxay ugu tala gashaa nimankan inay 3 beri ku soo afjarto. Wixiiba maalintii u horreysay oo ay saa wax ugu eegeen bayba dalaq. War wuxuu jilicsanaa, war wuxuu bajaqsanaa, war wuxuu maxay ahaayeen? Waa niman xoog lagu keenay, waa niman waalidkood soo habaareen oo meesha la keenay. 3 beri ayay ugu tala gashay in meeshan laga dagaalamo. Saad 3 beri ay wateen, saad 3 beri ah ayay wateen, waxayna ku soo afjareen. Bal ciidankii dowladda oo meesha la geeyey waxay dagaalami waayeen burburka iyo dhibaatada na gaaray iyo niyad jabka ciidankaa. Waa la niyad jabiye. Gorgor niman guulaysta oo geesiyaal ah oo dagaalada ku fiican ayay ahaayeen, laakiin waa la niyad jabiye. Gorgor gorgortii hore maaha. Xilligii nabad iyo nolol meel allaale meeshii loo diro dhab, niman adag oo maaragtay laga warqabo oo la dhaqaaleeyey oo niyad san bay ahaayeen. Laakiin Gorgor gorgorkeedii ma aha. Gorgor waa jilicda. Nimanka wariyaa dagaalami waayey 2 beri, 3 maalmood oo isku xigta waa dagaalami waayeen. Hal maalin ah oo isku dhan waa dagaalami waayeen. Hal maalin ah oo isku dhan waa dagaalami waayeen. Inta aragtay ciidankii meesha lagu daldalahayey. Maanta marka ceebtana haysata waxaa weeye in ciidankii qaranka ay Kenya isku dhiibeen. Waa taariikh aan naga harayn weeye, taariikh aan naga harayn inay maanta xilligan 2020 iyo maaragtay 25-kii baan sii gelaynaa. Etoobiyaan isku taagtaagaynay oo la diriraynay oo aan guulguulayn. Etoobiya waa yaabto. Etoobiya caawa fariin bay soo didha. Waxay tidhi: war ciidanka Soomaaliya saan hadday u jilicsan yihiin oo bajaq u yihiin, Soomaali kale waxaanba u samaynaynaaba calala uus baan u samaynaynaa laysa, annaguba iskuba qaawinaynay ku leeyihin. Xasan Sheekh Maxamuud marka maxaa la gudboon? Xamse waxaa la ii sheegay inuu ku dul ooyahayo madaxtooyadii, inta guri xirtay inuu ku dul ooyahayo taliyaha lugta.
Ninka la yidhaahdo Khaalid iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dalka waxaan ka codsanayaa, qof kasta oo dhallinyaradana waa ku baraarujinayaa inay iscasilaan, dalka sumcaddiisa inay badbaadiyaan. God bay ku dhacday oo iscasilaan oo ummadda ay hor dhaafaan. Meeye qarankii? Meeye ciidamadii? Berri bannaanbax weyn baa dhacayo. Yaa ridaya bannaanbaxa? Hooyooyinkii Soomaaliyeed oo wiilashooda meesha go'doonkaa la geeyey. Waraa fiiri, ciidan baa la isugu geynayaa meel. Ciidankaa ma haystaan meel haddii laga adkaado xataa ay u cararaan. Sidoo kale ma heli karaan gurmad. Sidoo kale ma heli karaan saadkoodanka dheeri ah, ma heli karaan. Isgaarsiin fiican ma haystaan. Maxay ku dagaalamayaan nimankaas? Waxay ku dagaalamayaan ma waad garanaysaa? Haddana qadiyad kuma dagaalamayaan. Kan Jubbaland jooga waa nin deegaankiisii jooga oo dhulkiisa raba inuu difaacdo. Wuxuu ku dagaalamayaan anugu garan laha. Marka waddankan waa lagu ciyaaray. Halkaas kolley waa arkaynaa oo madaxdii mucaaradkao dhanna waa hadlayaan, Farmaajona waa hadli doonaa, saraakiishii ciidankana waa hadli doonaan. Ciidamadana waxaan leeyahay, reer Jubbaland baan la hadlayaa, ilmaadeeryaalo, wiilashaa Soomaaliyeed hooyooyinkood Muqdishoay ka barooranayaan. Waa wiilal Soomaaliyeed, waa la soo qaldo, waa askari lacagtaa xukunta, digtoonow baa la leeyahay, meel loo wada ma yaqaan. Ilmaadeeryaalow, marka wiilashaa Soomaaliyeed oo aad gacanta ku haysaan oo maanta oo caawa waad dabiibteen oo si fiican baad u wanaajiseen, kuwa gacantiinna ku jira oo aan dhibaata gaarin oo maxaabiista, ilmaadeeryaalow, dadkoodii u keena oo nabad siiya oo weliba meesha ku haya. Dowlad loo cesho iyo dowlad loo geeye ma jidhee, meesha ku haya ilmaadeeryaalow. Nimankaas yaan la dhibaatayn, yaan dhib loo gaarsiin. Sidoo kale qolooyinkan kale waxaan rabaa inaan u sheego, dadku aad waxay iskula dhex marayeen oo nala weydiinahayey saraakiishii ciidankan wadatay, nin Ciraaqi la yidhaahdo oo ciidanka haystay, Ciraaqi ninka la yidhaahdo, sidoo kale Fanax nin la yidhaahdo, sidoo kale taliyihii ciidamada Gorgor. Saraakiishaasu waxay iska dhiibtay meeshaan la yidhaahdo Kenya, ragga isku dhiibay weeye. Kolley saraakiil yaryaroo dhowr ah oo badan oo Kismaayo la geeyeyna waa jiraan. Kolley waxa Kismaayo lagu hayo iyo waxa Raaskambooni berri baa lasoo bandhigayaa. Qoladaa Kismaayo, qoladaa Kenya gashayna, kolley dowladda baanu leenahay, ilmahaas aad maaragtay godka ku rideen dowladda Kenya ka soo badbaadiya oo keena waddanka oo waddanka ku soo celiya. Sidoo kale waxyaabaha ragga hadda la hayo oo gacanta lagu hayo gacanta Jubbaland, kolley berri baa lasoo bandhigayaa ayagaas. Caawa marka, caawa dowladdii afkaa juuqda gabay, maca kuwii taageersanaabaa hadlila caawa. Axmed Madoobe wuxuu yidhi, dhimbil dabaad ku ciyaaraysaan buu yidhi, dhimbil dab ah ayaad ku ciyaaraysaan. Tabti bayna noqota dhimbishii dabka ahayd oo ay ku ciyaarayeen, caaway ku gubteen. Caawa ayay ku gubteen. Wuxuu yidhi maalin uu hadlayay Axmed Madoobe, wuxuu yidhi, waanu naqaanaa kaartooyinka dagaal ka jooga. 14 beri baa loogu qabta Jubbaland, 14 beri bay qabata. Wallaahi inaysan hal maalina ugu darin, hal maalin, hal maalin. Waxaad mooddaa dawo qof loo soo qoray baad mooddaa, dawo oo la yidhi adeer wakhtigaa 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 iyo wakhtigaa qaado oo ha ka dibdhicin in la yidhi baad mooddaa. Isla maalinkii ku xigtay baa lasoo afjaray, maalin looguma darin. Waa loo digey, waa loo digey, digniin ku filan waa la siiyey, waa soo afjaro, waa leef. Maantana nibcadii ciidamada mushaar uma hayn Axmed. Hadda mushaar waxaa u ah qaniimada, qaniimadaa loo qaybinaya. Xilligaa asxaabihii baan soo xasuusta, qaniimadii la helay iyo qoryihii iyo nibcadii dhinaca laani ku oli waaye. Haddaad laandheera tihiin, alaabtayda aniga meel ha la ii dhigo, alaabtayda meel ha la ii dhigo, bistooladayda iyo qorigayga yaan lagu kaftamin. Niman yahow, saanadan maanta la helay waa wax waxaan dowladda ku lahayn. Qoladan Mareexaan oo dhinacan joogta, dhinacan xadkaabaa Ilaahay ooga keena. Adinkana wixiinnibaa meesha, xaqiinnibaa meesha yimid. Wiilashaa inta dhar u gelisaan iska soo dira. Qoryahaanay idiin sideen, hubkaan adinkay idiin keeneen. Walaalayaal, waa la soo qalday wiilashaan maaragtay. Abga mid waxaa soo qorayey nabadoon, mid Ugaadeena oo nabadoona yaa xalay wuxuu soo qora Wiilasha intaan qabanno urwaaba kaas waa jiniltag baa iri, ma riyooday baa iri. Ogaadeenka in loo waxbay ogaadaan, waxbaa la shaqeeya. Wuxuu yidhi markaan soo afjarnuu yidhi oo gacanta ku dhigno wiilasha aan qabanno buu yidhi, odayaasha Abgaal ayaan ku wareejin doonaa, dowladda ku wareejin mayno. War wiilashan Soomaali bay isugu jiraane, ilmaadareyaalow, Soomaalidii lahayd ku wareejiya. Wayna idinka wargeynayaanoo dhimbilo naara inaad tihiin, inaad kulushihiin, in ciidamada Jubbaland ay dab iyo naar yihiin. Waryaha niman birta calashada weeye aan sahlanayn. Waryaha madaafiicda xala maxaan idinin madaafiicda iyo waxa iyo hubka nimanka ay ku hubaysan yihiin niman loo babac dhigi karaa maleba. BN 12 yaa raaxada maanta looga qaada waa kaan sheegayey. Nimanka Ilaahay holac buu maanta waxbuu tusa Ilaahay. Inaad waraysataan ayay fiicnaan lahayd. Ciidankii dowladdu ay geysay Raaskambooni cadaab baa nagula afuufay buu ku dhihi lahaa. Cadaab waa la kululeeyey. Qaar baa waashay, qaar baa miir daboolay, qaar baa Xasan marka awooddiisi maanta waa la tusay. Kolley waxaan filayaa inuu iscasilo, ummadda inuu hor dhaafo ceebtiisa iyo foolxumadiisa. Ciidankii Soomaaliyeed in sidaa laga dhigo oy maanta Kenya isku dhiibaan ayagoo yatiin ah oo baxsad ah, yaa inay maanta Kenya isku dhiibaan, ma ceeb ka weyn baa jidhowraa? Ceeb ka weyn ma jidho. Doorashadan qof iyo codow aad la ordaysid oo aad meelaha la dawirsanaysidna in adeer ma soconayso. Tabartaadana lagu tus, tabartaada lagu tus. Waddanka in lagula leeyahay ogow, in lagaaga awood badan yahay ogow. Axmed Madoobena waxaan leeyahay, wallaahi daroonistina waa hela Axmed Madoobe, daroonistina waa hela, ciidamo diyaarsan oo holac tufaayana waa haystaa, waana dhaarsan yahay. Lejankaa lejanku dhalay oo Ogaadeen oo yaqaan khibradihii Ruushka iyo waa bir adayg. Adeer, ninkaa xukunka ooga deg, kursiga ku wareeji, kursiga ilaa ninku hadduu kaa adkaaday kursiga ku wareeji, ama haddii kale wallaahi bilaahi tallaahi Muqdishaa ololayso, Muqdisho kuugu imaanaya Axmed Madoobe. Maanta drones buu hela. Madaxtooyadii waxaa la ii sheegay in laga qaxayo.